Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad sanada 2017. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Kismaayo ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, sida warbixintan ay ku dhamaystiraysa waryahayaga Najmo Cismaan Yuusuf.
Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira Michael Keating, ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland, waxaana guriga martida ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Labada mas-uul ayaa kulan ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd ku yeeshay guriga martida ee magaalada Kismaayo, kaasoo ay uga wada hadleen amniga iyo siyaasadda. Socdaalka danjiraha ayaa kusoo beegmaya xilli dowlad goboleedka Jubbaland ay guda gashay daadejinta maamulka iyo dhismaha golayaasha deegaanada degmooyinka Jubbaland, oo qayb ka ah qorshaha guud ee horumarinta deegaanada Jubbaland iyo dhiirigelinta adkeynta nabadgelyada guud ee deegaanada Jubbaland. Najmo Cismaan Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.